Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xujo culus hor dhigay ninka Xasan Sheekh Maxamuud aha. Keliya meel dheerba lagama duunin horta bahasha. Habeen Madoobe Garow laga soo baxay, Gaalkac ayaa la yimid. Xasanow aa la yidhi marka taangiga Amisoona Wardhiigle kugu ilaaliya iska dhaafe. Car 10 kilomitir oo degaankaada maalin cad xataa tag. 20,000 oo ciidanka Soomaaliya wadee. Siciid Denina baawur yaroo Land Cruiser oo madow ah habeen madow lagu safray. Marka waxaa la yidhi aniga Gaalkacyo iyo Garowe habeen madow, Garcad ilaa Caluula iyo Boosaaso 1000 kilomitir ka badan habeen iyo maalin shacabkii gaamar. Waa la is xujiyey. Marka waxaa la yidhi Soomaaliya arag, adduunkow arag, madaxda Soomaaliya hor taagan ee isku dirka iyo barakicinta iyo ciidan daabulaynta iyo meelo nabada ku duulidda ka shaqeyso, kuwa ay ku duulaan degaankooda nabadda taal ha arkaan. Xasan Sheekh marka maanta xaaladiisa horta aad bay u adag tahay. Xasan Sheekh waxaa u fiicneed inuu waqti geliyo nabadeynta degaanada Soomaalida iyo sidii dalkan dowlad loogu raadi lahaa. Laakiin Xasan Sheekh horta ninkii Deni yahay waa dirireen. Dagaalka waa lagu kala adkaado 3 maalinba hubkii Masaaridu Xasan Sheekh in argagixiso lagula diriro u siiyeena laga soo daldalay meelo uu jamhado kula sameeyo Puntland dhexdeeda, taas waa lagu kala raayay. Hadda marka caalamku maanta shaashadaha waxay ka daawado hayaan Deniyo habeen madow Puntland ka gees ka gees u safri karo iyo Xasan Sheekh oo filada ku jiro mar walba Mahad Salaad intuu u yimaado uu leeyahay askarta xataa ilaalada madaxtooyada madaxweyne waxaa laga yaabaa in lagu soo dhex gambada, xaal kuma sugno. Markaasa waxaa arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuudo 9 saac habeenimo inta fil Wardhiigle helicopter looga qaado xerada Xalana la geynayo, meeshaas lagu ilaalinayo. Marka Xasanoo horta intee Amisom joogtaa? Xaafadaada. Xasanoo khawaarij intay joogtaa? Xaafadaada. Maxaa dadka kale ka rabtaa? Marka dadka kale waxaad ka rabtaa adigu isweydii. War soo dhawaada, halka nagala socotaan waa YouTube-ka generaalka. Subscribe soo dhe, pagekana follow noo soo dhe, videogana like noo saar, asxaabtaada la wadaag. Waa la isxujeeyey, madaxdii Soomaalidu waa isxujeeyeen. Xasan Sheekh horta sheeko keligiis talisnimaha oo dhiig daadina oo la yimid waad ogtihiin. Markuu dalka yimid sanadihii ugu horreeyay Xasan dadka wuxuu u diray argagixisa lala diriro waxa la yidhaha, laakiin ciidamada lagu laayna oo laleeyahay war mid Farmaajo la yidhaha oo dowladnimo ka go-an tahay ciidan dowladeed dhise sidii lagu laayi lahay maleeshiyeed Imaaraadku noo tababaro sida Suudaan hadhow ayagu isku dagaalana nalagu samay lahay, kuwa hore hana la dhaafiyo. Labadii sano hore waa lagu soo qaadqaatay, labadii dambena TV kalea naloo diro, Etoobiya cadowgayna iyo masaajidkoo la gala iyo Puntland lagu duulay iyo Jubbaland. Wixii marka horta mashruucay iska noqotay madaxdii Soomaalida, mashruucay iska noqotay Raaskambooni ciidan gee, Jubbaland ku duul. Marka hadda Maraykankii albitri ugu weynaa oo Soomaaliya kor kala socdou noqda. Marka war Soomaaliya maxaa sameynaa? Madaxdooda aragnay, kala jiidashada aragnay, musuq maasuqa aragnay, boobka aragnay. Dowlad dalkeeda waxu dhistaan sugayna, dowlad dadkeeda barakiciso. Markaasna annagoo beesha caalamka ay gargaar naga sugaan dad madaxdooda ka soo qaxay. Waa sida uu Maraykan yiri. Waad ogeedeenoo Jubbaland Maraykanku guuraa baa tegey. Waxaa la yidhi ma Imaaraad maalkii ninka la yidhaha Turki iyo wuxuu wato iyo maleeshiyaadka Xasan oo duulaan ku ah qabiilo kale iyo degaano nabada, haddii ay Jubbada Dhexe ku hormaraan dhib bay keeni karaan Maraykan. Marka waa kii boor weyn oo military iyo ciidamo cer iyo dhul u ballan qaaday ninkii Axmed Madoobahay Xasan si uu taas u mashquuliyay. Marka waa kii Deni ku duulay. Deni meel dheer ma aadin, marka iskamaba waalinba nin dad iyo deegaan ka dambeeyaan oo mar hore nidaam samaystay oo waxa waaye horta wax wanaagsan qofka qabto ama qolada qabato markay naftooda u qabtaan wanaag waxaa ka faa'iidaysta dadka kale oo wanaagga jecel. Deni marka meel dheer horta kama aadin, 5 sano oo dhadhow Deni wuxuu u aamusnaa u ogaay, laakiin in Xamar hub laga soo qaado, maleeshiyaad la abaabulo, Puntland laga dhex buuxiyo. Waxaan marka war wax yar intaan qaada lahayn wax weyn ha noo noqotaa, jaanis badan iyo sanadyo badan aan siino. Waa kii intaasoo mar fiiqi Carmaan joognaa, Qardhaan joognaa, Boosaasaan joognaa, Gaalkacyaan joognaa, Laascaanaan joognaa, Jamcaalan dirna lalahay. Intaas markay maraysa marka nimankii Puntland waa kuwa u aamusayoo yiri bal wax badan meesha ha lagu soo daadgureeyo. Dad marka aan degaankooda ogeyn maa jiro, dad degaankooda nabad ka dhigtay oo ciidamo meel walba u joogaan, in ciidan lagu dhex sameeyo oo hub lagu soo daadgureeyo ma fahmi wayn. Laakiin maxaa loo aamusnaa? Waxaa loo aamusnaay wax badan oo la qaadan karo, cadow beri la iskaga celi karo, wax magaratada degaanadooda 30-ka nin oo argagixisaa uga soo qaxay inay keenaan.
Markii wixii ay soo buuxsameen, waa tii Boosaaso inta laga soo bilaabay ilaa Gaalkacyo lagu keeno, hal maalin la yiri waa dameer malab sidii ha laga xaabsado. Intaas markay maraysay marka, nima yahow, hadda Dini xujow soo rita. Marka adduunko arag, Soomaaliya arag, waxa waa habeen madoobaan dheelmadaa Xasan ma safri karaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta hal ilduufuu sameeyey. Halkaas ilduuf waxay ahayd, wallaahi, dhibaatada degaankiisa iyo reerkiisa haysato asoon cid kale u danaynin oon cid kaloo Soomaaliya wax u qaban. Ayaguba waa Soomaaliya oo haddii la toosi lahay Soomaalida kale wayba sii toosneeday. Xasan horta waxaa la rabay wakti iyo dhaqaalo iyo ciidan meel kale inuuna gelinoo degaanka asagoo si gaar uga soo jeedo oo geliyo. Ayaguba waa Soomaali, xaquuq bay leeyihiin, waa dad Soomaaliyeed oo laakiin dhiban oo meelna Xasan dhiban uga oho banaanka inta dagaal khawaariij looga abuuray, markay caasimadda usoo barakaceen guryihii iyo xoolihii haddana Xasan ka dhacay. Xasan Sheekh marka kow wixii Soomaaliya ciidan loo dhisay intuu qaaday meel kale in ciidan lagu laayo ma suurto galayso. Dad damiir lahaa jooga inta reerkiisu dagowgee waxaad ogtihiinoo markhaati ah ka tihiinoo waasacoo muuqday ahaynoo Telegramka kaba ku dukado Xasan Sheekh ay ilma adeer yihiin oo soo dhigi jiray. Waa la raraa hubkoodii meydkeedo shaabo meeshii soo dhigaa. Intaas markuu sameeyaan waxaan is iri marka Xasan Sheekh waa keligii taliye oo laakiin sida dadka iyo deegaanka loola macaamilo aqoonin. Keligii taliye markaad noqonaysid waxaa lagu noqdaa, keligii taliye waxaa lagu noqdaa inaad horta dalka aada dhisto oo dadka aada wax u qabato oo dagaamayso, dowladayso ood shacab hesho. Ciidan qaran inaad dalka u dhisto waa labo. Saddex, xiriir wanaagsan inaad dalka adduunka adigu samayso ood caalamka tusto inuu waddanku nabad yahay, la maalgasho karo, dadku waxooda ku aamini karaan. Adduunka hormaray ma jirto, Maraykanba ha noqdee, dad waxooda ku hormaray ma jirto. Adduunka wax laysku maalgashto ku hormaraa, wax laysku maalgashto, dad badan oo yimid oo wax badan qabto. Xasan Sheekh marke maba la jalanjagaray karo Dini iyo Axmed Madoobe, wuxuuna kula jalanjagaray karin nimankaasu ayagoo maamulahoo degaankoodii dadkooda joogo ee waxay u sameeyeen nidaam Ilaahay iyo Soomaali ku sug ah oo abni ah. Dadkan Soomaalida la yidhaahdo dad xoogaa inta badan xishooda ama islaamnimadu celisa maahan haddaan nidaam loo samaynin. Xasan Sheekh marka deegaanadiisu nidaam ay federaalka kula macaamilaan sida maamulada kalena way samaysa waayeen oo u gooniyahoo abniyahoo nabadahoo kala dambayna. Maalin walba qabiilaa isku duulay, 20-aa dhimatay, 50-aa dhimatay, waabaa la gubay, waa la dhahaa, TikTokaa lasoo dhigaa, waa lasoo duubaa. Ma waysan ahayn marka walaalayaalow Xasan Sheekh Maxamuud intuu dad nabadahoo dantooda garto oo wakti ku dhumi lahay, horta bal kuwaan waabta iska gubaayo oo qoraga isku sito inuu nabadeeyo oo nabadoon ka noqdo oo dhiigooda kala badbaadiyo, oo hadday tasho waayan uu u taliyo, oo hadday nidaam samaysan waayan uu u sameeyo, uu yidhaahdo warnimayahow aad iyo aadan Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo dadkan kale Koonfur Galbeed iyo Galmudugaan ugu mahad celine, dadan ka dhasho dadkii ka harayaan dadkii ka daba keenaha, ayaguba waa Soomaaliya, xaquuqay leeyihiin, dirintaan iyaga dhex dhigana 2 ilaa 3 sane ay ugu qaadatee ayagoo heshiisa nidaamna laha idinku soo dara. Marka dalku waa nadaamaysin, waa wax loo sameeyey gobolee ha layga warsugo. Intaas horta Xasan laga rabay, laakiin Xasan ma ahayn inuu maanta yidhaahdo Diniyaa la jalanjagarayna. Dini waa nin 1000 kilomitir oo nabadahoo nidaam iyo dowladu ka jirta habeen madow ku safrayo oo qof isbaara u taalo iyo qof argagixisaha aanan kula kulmaynin. Xasanoo marka xujadii si aad xujo ugu furto iska dhaaf Gaalkacyo iyo Garowe, waa dhul kala fog. Niyahow, 27 kilomitir oo Balcad iyo Banaadir ah, Xasanow, isku day AMISOM xataa wada inaad dhulka marto maba dhacayso. Nin marka qol ku xiran oo ku oodan oon dadka caasimadda jooga heshiis leeyahaynoo intaasoo mar caasimadda dagaal ka dhaco, mucaaradkii ay isku heybta ahaayeen ninba difaac ku jiro oo 10 nin oo ilma adeeroo qaybna filada ku jirto qaybna bannaanka joogto maanta Uganda isku kala dhex jiro, aqli iyo xikmad ay dad kale kula challenge gareen ama waa la diriraynaa ay dhahaan, waa la diriraynaa. Horta waxaa la yidhaha iska dhig, waxaa la diriri kartid meeshaan ma yaaliin. Xasanow, qaraabada kale cesho. Xasanow, adiguna qaraabadaada la heshii. Xasanow, bal caasimadda Muqdisho iyo Muqdisho daya banaankeedan nabad ka keen, dhulkan Basre iyo Beerta Cali Mahdi iyo Balcad iyo Afgooye intaan Muqdisho ku fadhiso Intana Warshiiq u gasho, 10 sanaha kugu qaadatay. Intaas nabad ka keena, Xasanow. Dad kale iska dhaaf, dad kale iska dhaaf.